Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan idilhantima daawadayaal, kusoo dhawaada war wixiina soo gaadhay oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka Iftiin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Saamiin Mahdi Cabdillaah. Qodobada warkeena ugu door karoonana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la qaatay shirgudoonka Golaha Wakiilada Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Gabiley. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda banaanbaxyo cadaalad lagu raadinayo dad AMISOM ay ku dileen Shabeellaha Hoose. Waa in la sameeya guddi baadhisa oo ka shaqeysa arrinta Jaamacadda Barwaaqo, saas waxaa yidhi Xildhibaan Khadar oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland. Dood ku saabsan doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Warbaahinta ka howlgashay magaalada Burco ayaa si adag uga hadashay xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon. Daawadalkuwaas waxay ahayn qaar ka mid a qodobadii warkeena ugu door karoona. Haatan oo diyaargarooba qodobadaasi qaar kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la qaatay shirgudoonka Golaha Wakiilada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxauu qasriga madaxtooyada kulanku la qaatay shirgudoonka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Kulankan oo ah kii ugu horeeyay ee rasmi ahaan u yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirgudoonka Golaha Wakiilada ee cusubi ayaa waxaa lagu lafaguray hanaanka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya golaha sharci dejinta iyo xukuumadda. Waxaana kulankan madaxweynaha ku wehelinayay wasiiradaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Mudane Siciid Sulub Maxamed, wasiirka xidhiirka golayaasha arrimaha dastuurka Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Dhinaca shirgudoonka waxaa gudoomiyaha ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Siciid Mire Faarax Gire iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Cali Xaamud Jibriil. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu kasoo baxay xafiiska warbaahinta madaxtooyada Somaliland. Saamiin Mahdi Cabdile, Iftiin TV, Hargeysa. Gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha qaxoontiga Somaliland iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Gabiley. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haysta Deeqa Cabdi Yuusuf.
Gudoomiyaha hay-adda qaranka barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya soo gaadhay xarunta looga arrimiyo gobolka, waxaana halkaasi kulan kula qaatay badhisaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayirka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar. Kulankaasi oo warbaahintu goobjoog ka ahayd ayaa lagaga wada hadlay qiimeynta iyo sidoo kale ka hortaga barakacayaasha kusoo qulqulaya dalka kana soo qulqulaya Itoobiya, maadaama Itoobiya xilligan ay ku sugan yihiin xaalad dagaal, iyo sidoo kale qiimeyn lagu sameynayo barakacayaasha ku sugan gobolada galbeedka Somaliland, Gabiley iyo Awdal. Waxaana kulankaasi marka uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay badhisaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda qaranka barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, waxaana hadaladoodii kamid ahaa.
Guddoomiyihii hay-adda barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waaxihiisii oo kala duwan oo dhammaan iyo la taliyayaashii hay-adda oo dhan horkacaya noogu yimi gobolka Gabiley. Guddoomiye, waa kugu soo dhaweynaynaa gobolka Gabiley. Waxa aanu iska xog wareegsanay xaaladaha ka taagan ee khuseeya hay-adda shaqada ay u igman tahay wayhaysa qaranka. Si wanaagsan oo qurux badan baanu isula lafa gurnay. Xaaladduna waa wanaagsan tahay. Gobolkuna, guddoomiye, si aanu dee aynu xogta isku waraysanay, gobolku waana gobol marka la leeyahay waa gobol yar baa la yidhahdaa, laakiin waxaan qabaa inuu yahay gobolka gobollada ugu weyn, maadaama uu xadkii Somaliland uu ku xeeran yahay 110 milyan oo dhowdhow oo Etoobiyaana. Xogaha aynu ka wada hadlayna uu daaraa barakacayaasha dalka ku sugan iyo xaaladiisa. Sidii aan warbixinta kugu siinay uunbay dee tahay. Waxa intaa waana soo dhaweynaynaa, waana idinla shaqaynaynaa. Wax kastoo nooga baahantihiinna waa diyaar baan u nahay. Goor kasta, har iyo habeen heegan baynu nahay. Wixii aynu ku kala qaadanay shirka inaanu insha Allah naga fulo gobol ahaan iyo degmo ahaan iyo dhammaan gobolka oo dhan. Dee khayr baan soo horjeedinaya, waxaan kusoo dhaweynayaa.
Saaka waxaanu u soconnay annagu inaannu marno labada gobol, Gabiley iyo Awdal, gaar ahaan labada magaalo madax ee Gabiley iyo Boorame. Waxaanu doonaynay inaannu maamulada dawladda ee jooga iska soo xog waraysanno arrimaha dadka soo galeetiga ee qaxoontiga ah ama ajnebiga ah ee beryahan dambe aad mooddo xoog inay xagga Itoobiya uga soo badanayaan, oo qayladhaantana in doora baanu maqlaynay. Marka waxay naga siiyeen runtii xog aad iyo aad iyo aad waafi u ah oo dhammaystiran. Waxay naga siiyeen macluumaad fara badan oo aanaan haynin. Waxaannu ogaanay xog badan oo aanaan la soconin.
Oo beryahan dambe weliba cusub oo saamaynteeda ay leedahay dagaalkan Etoobiya hadda ka socdaa, aanu ogaanay khataro badan oo gobolkan si gaara ugu wajahan in ay jiraan iyo dadka deegaankiisa. Marka kolleyba waxaanu doonaynaa ribood weyn intaannu ka diyaarinno oo xogaha aannu helo dhan isku hagaajinno oo diyaarinno, inaannu u gudbinno madaxweynaha oonu ka codsanno inuu isugu yeedho laamaha dawladda ee ay khusayso, wasaaradda arrimaha gudaha iyo immigrationka, wasaaradda beeraha oo arrimahani meela ay ka soo galeen oo fara badan ay ka soo galeen, wasaaradda maalgashiga iyo ganacsiga oo iyana meela ay ka soo galeen, iyo ciddii kale looga maarmi waayo, wasaaradda arrimaha dibadda, meelaha ay khusayso oo dhan in tala qaran laga yeesho ayaannu doonaynay oo xogtana aannu u ururinaynay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo degmada ee gobolka iyo degmada Gabiley. Mar kalena waa mahadnaqayaa, waana u ducaynayaa sida ay noo sharfeen, iyagana Ilahay noo sharfo.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa booqday xafiiska hay'adda barakacayaasha ay ku leedahay gobolka. Intaasi kadib, gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha qaranka Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa u jarmaaday xarunta gobolka Awdal ee magaaladaasi Boorama. Deeqa Cabdi Yuusuf Axmed, Deeqa Ubax, wararka Iftiin TV.
Magaalada Muqdisho waxaa ka socda banaanbaxyo cadaalad lagu raadinayo dad AMISOM ay ku dileen Shabeellaha Hoose. Warkaas oo faahfaahsanna waxaynu hayso Hodan Cali Maxamed.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxay maanta banaanbaxyo weyn isugu soo baxeen dadweynaha reer Muqdisho, iyagoo ku dhawaaqay "Dooni mayno AMISOM". Sidoo kale dadweynaha oo hadaladooda iskaga dambeeyay ayaa waxa ay sheegeen inaanay jooji doonin mudaharaadka. Waa sidii hadalladan ugu soo dhigeen.
Aad uga soo xanuunsadaan ahay dadkan muwaadiniinta Soomaaliyeeda ee canshuur bixiyaasha ee beeralayda ee loogu tegay hooygoodii ee lagu hasuuqay. Waxaan idinka rabaa maanta wixii ka bilowda mudaahiraadka hortii ma joogsaayo, waana sow u bilowday. Soomaalida waxaan ka codsaa inay ka soo qayb gasho bannaanbaxan. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Soomaalida Muqdisho deggan oo dhan waxaan ugu baaqayaa inay ka kacaan gumaadka, ay ka dhiidhiyaan, nabadgelyadana ilaaliyaan, ay xaqooda u soo baxaan. Kaan maanta soo bixin ka ku xigana berriyaa la dilayaa. In maalin 40 sano dadkii la laaynaayey cid u soo baxtay ma jirto, koox koox yaryaraa u soo baxaya. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan meelaha joogtiin gobolka Banaadir inta ku abtirsata oo suuqa xoolaha ugu xalgeeyo lagu xasuuqay, haddana ti ugu dambayso la geey meesha la yidhaahdo Golweyn lagu xasuuqay. Waxaan codsanayaa ummaddu inay bannaanbax isugu soo baxto.
Ra-iisul wasaarahana uu ku mahadsan yahay baaqiisa, waan aragnay, laakiin annaka guddiyaan leenahay. Guddiga oo hadda uu noo bilaabayana ma rabno. Guddiyaan leenahay oo beeraley ah. Guddigeena in lala soo xiriiro, ra-iisul wasaaraha oo la soo xiriiraan u baahannahay. Micnaha guddi iyo hadda wadatashi iyo dib naloo celinayo ma rabno. Hilbaheena filinjeer ku jiro, AMISOM xasuuq daran ay noo geysatay, hooyadeena hadda sariir noo saaran, dadkii ehelkii walaalihiisa kulli maxay ahayd way joogaan, wax noo qabanaysa ma lahan. Anaka ajnabi manihi, waddankeena joognaa. Anakoo nala xasuuqiyo, hilibkeena oo filinjeer ku jiro oo jabaan noogu jiraan, haddana aysan qofna ka hadlin. 13 beri kabacdi oo ra-iisul wasaaraha uu hadlay, haddana uu yidhi guddi cusub aan saarayaa. Guddi cusub ma sugi karno anaka, dad dhoobey ka yimidaan nahay, hooyaan kasoo tagnay, ciyaala kasoo tagnay. Waxaan u baahannahay ra-iisul wasaaraha inuu si dhaqsiya badan oo guddigeena ula soo xiriira. Anaka guddi beeraleyaan leenahay, guddi cusubna ma rabno, diyaarna uma nihin.
Nin beertiisa oo dalab goosanaya, beertiisa falanaya ayaa inta guryaha laga soo baxay aa la dilay, haddana ina guryaha lagala soo baxay aa la garaacay, ina haddana guryaha lagala soo baxay aa xabad lagu dhuftay, aa guryaha ina laga soo baxay aa minin lagu qarxiyey. Waa arrimo badan, waa arrin aad iyo aad u badan, waa arrin aad iyo aad u weyn, waa arrin loo dulqaadan kara maahan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaya si deg deg ah inay kusoo fargeliso. Duugamayno, ra-iisul wasaaraha wajo, duugamayno ilaa aan xaqiiq ka helno. 5 bilood waa sii hayno, waa ag jiifnaa, jaay jaay jaay, waa saas hilibka jawaan dhinaciisa jiifnaa, dhulka awele dhulka waxaan joodinaa kuma jiifno. Waxaan ka imaanay meesha ilmaha lagu xasuuqay, meesha waa dadkaa lagu xasuuqay aan ka imaanay. Ma jiifno, joodina kuma jiifno, guri kuma jiifno, waxaan ku jiifnaa dhulka dhulka.
Waxaan u sheegaynaa ciidamada Uganda, 12 maalmoodaa meydkeennu frinjeer ku jiraa oo jawaan ku jiraa. Wallaahi haddaadnaa ka jawaabin Wallaahi inaad diyaarad inaad ku qaadi weynaysin oo eeyuhu ay cunayaan. Waxaan inoo sheegaynaa annakoo Soomaaliya cabashaa oo dalkeenna ay joogaan oo aysan hal subax nagu qaadanayn.
Hodan Cali Maxamed, Iftin TV, magaalada Hargeysa.
Waa in la sameeyaa guddi baadhis ah oo ka shaqeysa arrinta jaamacadda Barwaaqo. Saas waxaa yidhi mudane ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Warkaasoo faahfaahsanna waxay noo haysaa Xamde Xaaji Xirsi.
Xildhibaan ka tirsan xildhibaanada cusub ee loo soo doortay golaha wakiilada Somaliland, Khadar Cali Xakiin, ayaa ka hadlay arrinta jaamacadda Barwaaqo oo ku taala magaalada Hargeysa. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu sheegay inuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu booqday jaamacadda Barwaaqo madaxweynuhu, islamarkaasina ka marakacay inay jaamacaddu wanaagsan tahay.
Ama aasaaska koowaad uu yahay ilaalinta shareecada Islaamka, eegaynana niyaddana ku hayna xeerka waxbarashada, xeer namber 77 18, oo faqradihiisa guud ahaan qodobkiisa shanaad, faqradiisa koowaad, labaad, sideedaad, sagaalaad, 12aad, 15aad iyo 16aad ay tilmaamayaan in bayska wax walba ama manhajka waxbarasho kasta la ilaaliyo inay diinta Islaamka ku qotonto, iyo qodobka lixaad ee isla xeerka waxbarashada oo faqradiisa koowaad, toddobaad, sagaalaad, 15aad ay tilmaamayaan inaan la ogolayn dalka kan in manhajka waxbarasheed ee dalka lagu dhex qariyo waxyaabo kale, iyo qodobka 10aad ilaa laga gaadhayo qodobka 11aad, 13aad, 14aad, 21aad, 33aad, qodobka 44aad, qodobka 92aad, 93aad, 94aad, intuba waxay tilmaamayaan oo qeexayaan curriculumka la dhigayo, macallinka dhigaya shuruudihiisa, institutionku qaabku noqonayo, inagoon ku xadgudbayn institutionkaa jira haybadiisa iyo karaamadiisa, inagoon dafiraynin xuquuqda dadka walaaca abuuraya, inagoo og in wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay shalay soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegtay inay arrinta baaritaan, inagoo og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu booqday iskuulka, islamarkaa ka markhaati kacay inuu iskuul jaamacaddaasi ay wanaagsan tahay, inagoo maanka ku hayna inaan wasaaradda diinta iyo awqaaftu aanay burin karinin ama aan shacbigu aanay aaminsanayn inay buriyaan qoro ama hadal ka soo baxay madaxweynaha, inagoo waxoo dhan niyadda ku hayna, inagoo og inaynu shacbiga matalayno, inagoo og inaynu ama niyadda ku hayna xuquuqda ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta iyo institutionka intaba, waxaan soo jeedin lahaa, adigoo aada u mahadsan mudana guddoomiye, inaad u saarto adoo raacaya xeer hoosaadkeenna ad hoc committee, guddi gaara oo arrintaa soo saar, soo baadha, xaqiiqda shacbiga u soo bandhigta, waayo waxaynu ku raaxaysanaynaa kalsoonida shacbigeenna. Shacbigu fariintaynu u sheegno ee baadhitaan ah way ku qancayaan, ama waxay beri yeelaysaa jaamacadda oo ka dhigaysaa mid ceebkasaliina, ama waxay tilmaamaysaa in jaamacaddaas ay wax ku qarsoon yihiin, inagoo kaashanayna khuburo manaahijta ku takhasustay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Xamde Xaaji Xirsi, Iftin TV, magaalada Hargeysa.
Dood ku saabsan doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Warkaas oo faahfaahsanna waxaa inoo haysa Sihaam Nuur Jaamac.
Kulan dood wadaaga oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa laga hadli doonaa ka qaybgalka haweenka baarlamaanka oo ololeynta koontada haweenka 30%, waxaana ka qaybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, ururka haweenka, dhalinyarada, haween iyo marti sharaf kale. Kulankan oo qabanqaabadiisa ay iskaga kaashadeen hay'adda ISA iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed ayaa ka qaybgalayaasha ku yeelan doona dood ku saabsan sidii koontada haweenka 30% looga dhabayn lahaa. Aamina Isaaq Maxamed oo ah guddoomiyaha haweenka baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaalida Koonfur Galbeed oo si rasmi ah u furtay tababarka ayaa ka hadashay muhiimadda ay leedahay in la helo koontada haweenka.
Wali la faday intii arintun mahaas unu eedan taabageliino kana nagna, maxaa yeelay unu gabdhahoodheena bilaanti reer Koonfur Galbeed xoogaa Soomaaliya wali la reeyay maamul goboleedyada xataa heer federaal dadkan gafayla oo gabdhoosha eedan taxgeliyaaw. Hase ahaatee faraska hobaroorow wala ula liinga dhawaaw ee reetaanagane unuun wali xaqiijina fadaane 30% hurmuudka gabdho Soomaaliyeedna nagada oo baarlamaanka ka jara. Baarlamaanka leyme gabdho wali la faday wasaarado intii unu ma hayso gabdho kunagadan agaasimiyaalka guud oo 4.5 kalka qaybsada agaasimo waaxeed iyo ofisaa iyo walaasayta mee ciidamada shal duwan ka darsamaan la fadee, laakiin geeg adijandigan wali waa ku doodista 30%. Haddii haas ku qaadna may hayso ka Koonfur Galbeed ahaan oobna nee tilmaama 30% gabdho ee taambuuyi intuuna ena wal ku dhiman wal yar iin lama xibnood saddex xibnoodan oo dhiman saddex xisaabtan hadeeta saas eta qabiile markii ha ka toosaan Gabdho ma ogol ku gilgilidaaya una bilaan malna siyaw jifo hoose markii nislabaha qabiilka markii lagu kooy kiisadile haliintoo laka cadaadiyohay kan lama le abooshay baa gudubneeb kan halka lena maamaha ka dhawaayo kur dadka sadiida le waa xoog lagu sheenahay intii qof haka dara weliba iyo ed indiidaya aan ogolayna bilaan mal ogol intii golaha baarlamaanka fadheed walbeen ma ee wal isku sheegaw ma is ogna tii ha galaason wali ha ka galaasa dadaalsha i roorshe i bahays bilaanta shileed lema ee magaalka barshaniil ololeyaan been mal sheego kor kuraastanii la fadaaya eedan inka dhiirigeliyaa, laakiin wali in badana intii liin ogolayna jifo walba way la arayhin qabiilkii walaagay jifiyaal hoose laka kooye jifidii gabar la arisheen ana gabar ma ogol yeelat ana gabar sala insiye ana magal haysiyo magalkii i bilaantina haba la fiiriyo bilaantiya shaqa badan cidiina ka badan banaankiina ka badan amar Ilaahay. Marka bilaanta hoos ma jarto, diintanooba hoos ma dhigna ay xaqii la aada ay xaqii la aada ay xaqii la aada aawka kan afaraado diintan hoos ma dhigna. Laakiin marka wali la faday gabdhoogii 30% intii una xaqiijina oo ku doodna geeka iyo barya shirkan iyo furinya hay'addu ay sana eeda anka mahadnagay mar koowaad imar lamaad imar saddexaad fududaynta yani fududayd intiina iskoyno geeka una inta ka doodna una xaqiijisana 30% gabdho intii yo qalaan reed. Insha Allah shirkaana in furinya walbadan ku doodo doono ilaa ay baryayna isla roogno insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Warbaahinta ka howlgashay magaalada Burco ayaa si adag uga hadashay xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon. Warbaahinta ka howlgashay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo shir jaraad ku qabatay magaalada Burco ayaa waxay si adag uga hadleen xadhigga xukuumadda Somaliland u geysatay samafale wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo 3 cisho ah ku xidhnaa xabsiga Mandheera, waxayna fariin adag u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoona ugu baaqay inuu si deg deg ah u sii daayo samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Isagoo ah warbaahinta gobolka Togdheer, maanta waxaan iskugu nimanay kulan warbaahineedkan oo aan ugu talagalnay inaan kaga hadalno xadhigga lagula kacay samafale suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon oo laga xidhay gudaha magaalada Burco, xafiiskiisa loogu yimid isagoo ay soo gaadheen dhaawac luga, islamarkaana loo dhaadhiciyey dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Xaqiiqooyinka jira ee Cabdimaalig Muuse Coldoon ka hadlay waa arrimo jira oo soo ifbaxayay oo muddooyinkii u dambeeyey taagnaa. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo cid kasta iyo bahda garsoorkaba in loo soo celiyo xorriyaddiisa.
Oo looma soo marin nidaamka sharciga iyo dastuurka Somaliland siduu qabo. Qafaalasho iyo awood ayaa lagu qaaday. Magaaladii loo qaaday iyo dee halkii la filayay in la geeyo Hargeysa ahaydna lama geyn, meel dhexaa la dhigtay. Dhigashadaasina waxay tusaysaa dee in ciqaab gaara oo Cabdimaalig lala doonayo in la marsiiyo loo geeyey Madheera. Qol gaara baa lagu xidhay, inay cidi u tagtay in cidi booqatoba waa laga ilaaliyey. Waxaan fariin halkan uga diraynaa ugu horrayn culimmada Somaliland iyo guud ahaanba culimmada Soomaaliyeed, weliba culimmadii Soomaaliya ugu waaweynaa ugu caansanaa waxay ku sugan yihiin iminka magaalada Hargeysa maalmahan. Waxaan baaq ugu diraynaa Cabdimaalig maanta uma xidhna siyaasad, uma xidhna arrimadana gaara, shakhsiyaddiisa hadday noqoto iyo shakhsiyad reer hadday noqotoba. Wuxuu u xidhan yahay diinta Islaamka. Diinta ciddii ehelka u ahaydna maanta Hargeysay ku shiraysaa. Culimmadii ugu waaweynaa arrimo dhowdhow oo aan maanta ummadda halis ku ahayn bay culimmadaasi maanta inta badan ku foogan yihiin. Waxaan baaq ugu diraynaa culimmadaas, Cabdimaalig arrinta lagu xidhay Ilaahay baa kashifay, waa tii caddaatay. Gabadhii waa tii carartay markii arrinteedii dibadda u soo baxday. Iskuulkii iyo ardadiisii maanta waa laogyahay halka wax marayaan, oo dee ardaydii dugsiga dhigan jirtay baa dee xaqiiqooyinkii soo bandhigay. Culimmada waxaan leenahay kelmadda xaqa ee Cabdimaalig ku dhiirada, idinkuna ku dhiirada oo Ilaahay dartii u hadla, oo Cabdimaalig xadhiggiisana sheegay inuu xaqdarro yahay. Iskuulkan iyo dee jaamacaddanna inay fawaaxishkan iyo dhaqanxumadan wadaan way caddaatay. Maanta cid qarsooni ma jirto ee caddeeya.
Halkan maanta waxaa isugu yimi saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala magaalada Burco. Waxaan isugu nimi inaanu muujinno dareenkayga ku aadan sidaan uga xunnahay xadhigga saxafi samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon ee xukuumadda Somaliland kula kacday. Waxaanu aaminsannahay in sifada loo maray xadhigga Cabdimaalig ay tahay sifo sharci darro ah. Qofka muwaadinkahay wuxuu xor u yahay inuu aragtidiisa dhiibto. Cabdimaaligna maanta uma xidhna arrin siyaasadeed, wuxuu xidhan yahay difaaca diinteena suuban Islaamka. Waxaanu codsanaynaa waanu cod deer ku sheegaynaa in Cabdimaalig xorriyaddiisa loo soo celiyo, in Cabdimaalig xaqiiqooyinka uu sheegayey ee badidood maanta ay soo ifbaxeen ee ummadda ay wada arki karto lagu ixtiraamo oo xorriyaddiisa loogu soo celiyo.
Xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaanu annagu haddaanu nahay warbaahinta gobolka Togdheer Aan u aragnaa mid aan sharci ahayn qaabkii loo qabtay iyo qaabkii ciidamadu ay ugu yimaadeen, maadaama uu ahaa qof muwaadina loo keeni karayey waara loo keeni karayey, haddana qaabkii loo qabtay qaab sharciya oo annagu aan ku qanacsanay warbaahin ahaan mu ahayn. Talabaad waxa weeyaan, Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ballaamaha kala duwan ee qusayso arrintan in xorriyaddiisii loo soo celiyo, si deg dega loogu soo celiyo.
Waxaan leenahay Cabdimaalik arrimuhu ka hadlay waxay ahaayeen arrimo iyagu baadhis iyo dabagal iyo caddayn u baahan oo xukuumadda Somaliland iyo hay-adahay khusayso inay iyaga baadhaan ay ahayd, laakiin qofkii sheegay ee bulshada tusay waxa weeye in isaga xadhig gaboodfal ah lagula kaco. Waxaan leenahay waa mid ayaan darro ah, aan dalka iyo dadka midna aan qaban.
Halkan maanta warbaahinta magaalada Burco waxaanu kaga hadlaynaa xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon, xadhiggaasoo aan u aragnay inuu ahaa mid khalada. Keliya xukuumadda intaa ay xidhaysay waxaa kala gudbooneed inay samayso baadhid ku samayso iskuulka iyo sidoo kale xarunta uu sheegayba warbaahinta la wadaagay. Kadib markii baadhid lagu sameeyo, haddii waxa uu sheegaya ay been noqdaan, in la yidhaahdo halkaad ka keentay warka keen ayaa ka habboonayd sida loo maray. Taasi waxay caddayn lahayd inuu ama Cabdimaalik khaldan yahay ama goobahan ay dhibaatadu ka jirta ay sax tahay.
Xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu bermado ku yahay, marka sharciyan la eego, maamulka iyo garsoorka gobolka Togdheer. Waa markii labaad ee Cabdimaalik Muuse Coldoon inta laga qabto Burco si qafaalasho ah loogu qaado Hargeysa. Waxaa isweydiin leh, maxaa dacwadda Cabdimaalik Muuse Coldoon loogu qaadi waayo gobolka Togdheer? Garsoorka gobolka Togdheer ayaa calaamad su'aal saaraysa.
Xadhigga soo labakacleynta ah ee markii labaad lagula kacay weriye samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, kaasi oo habeen saddexaad lagu xidhay magaalada Burco, islamarkaana sidan xoogaa ku helina la sheegay in lagu xidhay jeelka weyne Madheera. Warbaahinta anigoo ka qayba waxaan halkani ka sheegayaa inaan aada uga xumahay, islamarkaasina ka tiiraanyeysanahay xadhigga soo noqnoqonaya ee lagula kacayo weriye samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Cabdimaalig Coldoon wuxuu ka hadlay arrin xaquu ka hadlay, xaqdarrana waa lagu xidhay. Waxaanu ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha guduhu inay si degdega uga howlgalaan arrinkaa xadhiga xaqdarrada lagula kacay ee samafale Coldoon oo la sii daayo.
Annagu warbaahinta gobolka Togdheer waxaan maanta halkan isugu nimi inaan ka hadalno xadhiggii loo geystay weriye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo ahaa samafale u gargaara dadka jilicsan, sidoo kalena tabaaleeya. Annagu xadhigga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxaanu leenahay waanu ka xunnahay, waanu cambaaraynaa. Xukuumadda Somalilandna waxaanu ku baaqaynaa inay xorriyaddiisa dib ugu soo celiso samafalaha.
Xukuumadda waxaan u diraynaa, waxaan u aragnaa haddaanu nahay warbaahinta gobolka Togdheer xadhiggaa lagula kacay samafale Cabdimaalig mid sharci darraa oo aan loo marin sifadii sharciga ahayd, sababtoo ah dastuurka Somaliland ma bannayn qof gobol laga soo xidhay in meel kale loo dhaadhiciyo. Isaguna 3 cisho wuxuu ku jiraa jeelka Madheera iyadoo wax sabab aan loo raacin xadhigga lagula kacay samafale Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon. Waxaanu leenahay codkaa dheeraan ku sheegaynaa xukuumaddu inay soo dayso samafalaha caawin jiray dadka jilicsan.
Samiim Mahdi Cabdile, Iftiin TV. Wararkaan idinka hayno dalka dibadiisana waxaa ka mid ah:
Sarkaal ka tirsan NATO ayaa sheegay in ugu yaraan 20 qof ay ku dhinteen gudaha iyo agagaarka garoonka diyaaradaha ee Kaabul intii lagu jiray toddobaadkii lasoo dhaafay. Sarkaalka ayaa xaqiijiyay in ugu yaraan 20 qof lagu dilay toddobaadkii lasoo dhaafay gudaha iyo agagaarka garoonka diyaaradaha ee Kaabul, taasoo kasoo horjeeda daadgureynta joogtada ah ee magaalada taa iyo markii ay gacanta u gashay dhaqdhaqaaqa Taalibaan. Xiisada ka taagan gegada dayuuradaha ee Kaabul waa nasiib darro, waxaana xoogga saaraynaa inaan sida ugu dhaqsaha badan uga daadgurayno dhammaan ajaanibta, ayuu yidhi sarkaalka oo codsaday inaan la magacaabin, isagoo ku sheegay waraysi uu siiyey wakaalada Reuters maanta oo Axada. Sarkaalka ayaa tilmaamay in ciidamada NATO ee la geeyey garoonka ay ka go-an tahay inay ka fogaadaan aagagooda dibadda ah si looga fogaado isku dhac kasta oo lala galo dhaqdhaqaaqa Taalibaan oo toddobaad ka hor la wareegay caasimadda Afghanistan. Hani Suleymaan, wararka Iftiin TV.
Daawadayaal, wararka ilaa haatan soo gaadhay xafiiska warqabadka Iftiin TV-na waxaa ka mid ah:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Golaha Wadatashiga Qaranka waxay shir isugu yimaadeen
Qodobkaasi, daawadayaal, wuxuu gungunaanad iyo gabagabo u ahaa warkeenii oo si toosa uga daawanayseen shaashada telefishinka Iftiin. Intaan ku kulmi doono warkan warkeena xiga, haddii Allah wadoola golaad, waxaan ku dhaafayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.